Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN oo aan idinkugu hayno wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyey dunida ka dhacay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay duqaymihii shalay loo geystay magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Ukraine oo magaalada caasimadda ay ka mid tahay. Magaalada Lviv ee dhacda xuduudda Poland ayaa saakana duqaymo loo geystay. Waxaan kaloo eegi doonaa, ma dhici karta inay kulmaan Joe Biden iyo Vladimir Putin? Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo arrimahan ka hadlay, NATO oo ku baaqaysa in gurmad dheeraad lala gaaro waddanka Ukraine waan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xisbiyada waddankaasi Falastiin ee Xamaas iyo Fatax oo Algeria ku yeelanaya wadahadal. Israa'iil iyo Lubnaanna waxay heshiis ka gaareen muran dhanka badda oo in muddo ah u dhexeeya labadaasi waddan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko barnaamijka qaybtiisa dambe aan idinkugu hayno oo aad iyo aad xiise u leh. Waxaa dhici karta inay jiraan dunidan kumanaan kun oo qof ama boqolaal kun oo qof oo ay hoyla-aan hayso, isla markaasna meel ay gabaad ka dhigtaan aan heli karin. Laakiin waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan bisad iyo laba ilmood ay dhashay oo loo raadinayo guri ay degaan. Sheekooyinkaasi oo dhan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay kana diiwaan gashan waddanka UK. Waxay ku haysaa adeeg casri ah oo xawaaladeed oo dhanka online-ka ah. Adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ayaa lacagta si sahal ah oo ammaano ah ku dirsan kartaa. Keliya waxaad booqataa www.safariremit.com. Weliba dalkan UK haddii aad degan tahay oo xawaaladdu ay ka howlgasho, saddex mar oo lacag dirista kuugu horreysa waa bilaash ama lacag la'aan. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka toos qadka ugu jira. Maxamed, bal hadda intaynu u guda gelin wararka kale, xagga Ukraine baa warka ugu weyn. Dagaalkii shalay iyo duqaymihii dhacayna waxaa la leeyahay khasaare badan bay dhashay baa ka dhashay. Marka intaan khasaaraha aan u gudbin, maanta xaaladdu sidee bay ahayd?
Maanta duqayntii waa sii socotay. Waxay ka mid tahay meelaha la duqeeyey Zaporizhzhia oo ah gobolladii la qarameeyey mid ka mid ah, iyo gaar ahaan magaalada ay ku taallo xarunta nuclearka Yurub ugu weyn. Waxaana la sheegayaa ugu yaraan sida ay xukuumadda Ukraine saraakiisheedu ay sheegayaan in uu qof ku dhintay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada Lviv ee ku dhow xuduudka Poland ayadana la duqeeyey. Gobollo badan oo aanan hore ay duqeynta u gaarin in ay duqeyntu hadda gaarayso. Waxaa intaa dheer duqeyntii shalay inay magaalooyin badan laga burburiyey korontadii iyo biyihii, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah. Waxaana la sheegayaa gobollada qaar in xataa afar maxado ama xarumood oo korontada laga dhaliyo in la burburiyey oo ay koronto la-aan ku dhacayso. Waxaana xukuumadda Ukraine hadda ku dadaaleysaa sidii ay u dardargelin lahayd adeegyada gurmadka degdega ah iyo in xataa korontada iyo loo beeqaamiyo gurmadka degdega ah, isbitaalada iyo adeegyada gaarka ah ee lagama maarmaanka ah. Waxaana muuqata in dagaalka hadda wejiga uu galay uu yahay weji aada u culus. Waxaa la sheegayaa meelaha qaar, magaalooyinka qaar, in ay koronto la-aan ka jirto, biyo la-aan ka jirto. Duqeyntana waxaa muuqata inuu bartilmaameedku yahay, sidii uu hadalkiisa ku sheegay madaxweyne Putin, kaabayaasha militariga, kuwa korontada, kuwa biyaha, kuwa isgaarsiinta. Waxaad moodaa dagaalka wejiga hadda la galay inuuna ahayn dagaal fudud. Haddii xaddiga iyo xawliga uu ku socdo uu kusii socdana, waxaa adkaanaysa in ay wadi karayso Ukraine iska cabinteeda.
Waa gartay. Shalay duqaymuhu aad bay u xoogganaayeen, meelo kala duwanna aad baa khasaare looga soo wareeyey. Marka maxaa ku soo kordhay khasaarihii shalay ama wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani ku aadan ay tilmaamayaan?
Meelaha la duqeeyey shalay waxaa ka mid ahayd xafiiska madaxweynaha Ukraine, waxaa ka mid ahayd xarun ay leeyihiin ciidamada NATO, waxaa kaloo ka mid ahayd xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada sirta ee Ukraine. Waxaa la dilaa leeyahay ninkii ugu weynaa ee weerarada xagga internetka ama waxa loo yaqaano cyber mataqaana attack. Waxaa sidoo kale laleeyahay, waxaa sidoo kale bartilmaameed ku ahaa qunsuliyad uu lahaa Jarmalka, inkastoo aan cidi wax ku noqon. Weerarkii shalay dhibaatada u geystay magaalooyinka la weeraray dhowr iyo toban ayay ka badnaayeen, mid walba midda kale khasaaraheedu waa ka badan yahay. Sawirada soo baxaya burburka dabka iyo dadka sida ay mataqaanaa ay oga cabanayaan ma malayn karaysid. Korontadii baa ka dantay dadka iyagoo safaf ugu jira tareenka. Waad ogtahay tareemada korontay ku shaqeeyaan. Waxyaabaha dhacay, sawiradii laga arkay baraha bulshada, dadka ayagoo iska socda oo teleefanadooda mataqaanaa sawirro iyo wax ku qaadanaya ayaa waxaad arkaysaa qarax weyn oo agtooda ka dhacaya oo burbur weyn geersanaya, ama daar weyn oo inta gantaala ku dhaceen ololeyso ay sawirro ka qaadeen, oo xataa wariyaasha qaarkood ayagoo si toosa idaacaddooda ugu jira ayaa agtooda waxaa maraya gantaallo. Waxa weeye wixii shalay weerar dhacay iyo kan maanta dhacay waxay ahayd waxaana horey looga arag Ukraine, waxaana weeraradaasi inta badan laga ridayey gantaalada diyaaradaha, qaarna waxaa laga soo ridayay xagga badda. Waxaana muuqata sidii uu ballan qaaday madaxweynaha waddanka Ruushka in cawaaqib xoog leh uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday jasiiraddii Crimea buundadeedii. Waxaana hadda muuqata in dagaalka uu sii xoogeysanayo, dhanka kalena lagu dhawaaqayo sidii lagu taakulayn lahaa.
Waa gartay, Maxamed. Maantay shir jaraa'id baa waxaa qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Russia, Vladimir, ninka la yidhaha Sergey Lavrov. Muxuu sheegay hadalladiisii maanta haddaad noo soo koobto?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov waxa uu sheegay in Maraykanka in muddo ahba uu dagaalka Ukraine qayb ka ahaa, waxayna u muuqataa buu yidhi in ay muddo dheer dagaalkan ku jireen. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray marar wax laga weydiiyey in laga yaabo in madaxweynaha Ruushka iyo Turkiga, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka in ay dhexdhexaadiso dowladda Turkiga, isagoo arrintaa ka hadlayuu yidhi Lavrov waxa uu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweyne Putin wadaxaajood ayay yeelanayaan dalka, waxay ku yeelanayaan dalka Kazakhstan toddobaadkan dabiiqadiisa. Waxaa laga yaabaa inay arrimahaas isla soo qaadaan. Waa markii ugu horreysay aan maqlayno in wada hadal loo kala dabqaadayo labada dhinac. Labada dhinac marka aad fiiriso, madaxweyne Putin wax allaalay wuxuu sheego iyo wixii uu ballan qaado waxaa la arkaa iyagoo dhulka ka dhacaya. Dhanka kalese waxa ay sheegaan waxay u bataan wax aanan xaqiiqadooda ka daba tegi weyno. Hadda waxaa muuqata wadahadaladani iyadoo aanan laga xaqiijin dhanka Maraykanka iyo dhanka Ruushka si rasmiya looga xaqiijin. Mas-uulkani waa mas-uul weyn weeye. Haddii uu yiri toddobaadka wax laga wada hadlayo ay labada madaxweyne Putin iyo Erdogan waa jirtaa, waxaa dhici kartaa, waa jirtaa haddii laleeyahay, waxaa dhici kartaa in wada hadallo aan anaga aan ogeyn inuu kala dabqaadayo. Waad ogtahay madaxweyne Erdogan dhowr goor ayuu wada xaajood la galay waddanka Ruushka madaxweynihiisa, oo ay ka mid ahayd in uu ka dhameeyey Ruushka in goobaha wax soo saarka xagga beeraha in la ogolaaday in dibadda loo dhoofiyo, in dekedda ay leeyihiin Ukraine isticmaasho Oo u hartay oo keliya oo ah midda Odessa ku taalla in loo ogolaado. Waxaa hadda muuqata marka haddii ay soo baxayso wada hadallo in arrintaasi laga yaabo in lagu xakameynayo dagaalka, laakiin Ukraine ma kusii socon karto sida xaalkeedu hadduu yahay, haddii aynan wax kale iyo farad kale Ilaahay u furin.
Waa gartay, Maxamed. Shirkan wadamada la yirahdo G7 ay yeelanayaan oo ay ku yeelanayaan aaladda muuqaal aragga ama internetka, maxaa laga filan karaa inuu ka dhaco ama ka soo baxa shirkan?
Shirkan dadka ka qaybgalaya, fogaan aragga uga qaybgalaya, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine. Asagay warbixin ka dhegeysanayaan. Waxaana muuqata in mowqifkooda rasmiga ahaa ee ahaa in Ukraine la taageero inay sii wadayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ka wada hadlaan dhibaatada xagga gaaska ee ka jirta dalalkooda. Waxaa laga yaabaa inay kaloo ka hadlaan sidii tababar iyo ciidamo dheeraad ah loogu qori lahaa waddankan Ukraine, sababtoo ah ciidanka Ukraine muddo dheer ayuu dagaal wuxuu kula jiraa dowlad weyn. Markii horena tababaro iyo farsamada xaggeeda NATO ayaa ka taageerayay. Marka waxay dumayaan oo ay sii wadayaan in Ukraine lagu caawiyo xagga miisaaniyadda oo lacag loo ururiyo. Waad og tahay 48-dii saacadood lasoo dhaafay waddanka Ukraine miisaaniyaddiisa sanadkan sanadka soo socda ayuu ku dhawaaqay. Waxaana muuqata miisaaniyaddaasi in hadda uu deyn ku jira ah 30 bilyan oo dollar. Marka shirka madaxdaasi waxa laga filaya waxa weeye inay taageeraan Ukraine.
Waa garta, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Bal intaa aynu kaga baxno dagaalka Ukraine iyo Ruushka, wixii warar arrimahaas kusoo kordhana waxaad kala socon doontaan bogaggeena baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka. Waa tahay, Maxamed, wararka kale aynu guda gelaynaa, inagoo soo gudbin doona sheekadii xiisaha lahayd ee bisadda iyo labadeeda carruurta ah ee guriga looga raadinayo waddankan Ingiriiska. Xagga wararka caalamka haddaynu ku soconna, Maxamed, waddamada Lubnaan iyo Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay heshiis ka gaareen in muddo ah muran ka dhex aloosnaa oo dhanka badda ah. Bal hadda arrintaas inooga warran.
Waddanka Lubnaan iyo Israa'iil xuduud waxaa ka dhexeeya lagu muransan yahay oo muddo dheer la rabay in la calaamadeeyo, laakiin suurageli waaye. Waxaa jooga ciidamo ka socda UN-ka ayaa labadaasi dhinac u dhexeeya. Hadda waxaad moodaa in labada dhinac ay heshiis ka gaareen xuduud xagga badda ah oo qani ku ah xagga saliidda. Waxaa dhacday in muddo dheer ay Israa'iil raadinaysay inay saliid ka baarto baddaas, laakiin dhowaan ayaa hogaamiyaha ururka Xisbullah waxa uu ku dhawaaqay, iyada oo aanan heshiis rasmiya laga gaarin dhulkaasi, ciddii batrool ama shidaal ka baarta in ay mas-uul ka tahay wixii dhaca. Waxa weeye hadalkaasi ninkaasi wuxuu ku xoojiyey diyaarado drones ah oo ay Xisbullah leedahay ayaa dul maray oo sawira ka qaaday. Wixii ka dambeysana wadahadallo dhab ah in la galay noqotay. Waxaana hadda muuqata in labada dal ay ka wada xaajoodeen arrimahaas. Waxaana muuqata khayraadka xaggiisa iyo heshiiskana in uu meelmar noqon karo. Heshiiskan taariikhiga lagu sheegay waxaa lagu soo afjarayaa xuduudkan muddada dheer lagu dirirsanaa, sida laga soo xigtay wadaxaajoodayaal ka socda labada dhinac. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Ilyas Abusaab ayaa sheegay arrintaasi kadib markii dowladda Maraykanka oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ay soo gudbisay nuqulkii ugu dambeeyey, una soo gudbisay madaxweynaha waddankaasi oo la yihahda Michel Aoun. Heshiiskan ayaa haddii labada dhinac ay raalli ku noqdaan waxaa caddaanaysa in la saxiixayo. Xisbullah waxa ay taageereysaa markii ugu horreysay taariikhda.
In miiska wada hadallada ay wada fariistaan dowladda uu madaxda ka yahay Michel Aoun iyo Israa'iil. Markii hore inta badan cid la tashan ka jirtay mas-uuliyiinta Lubnaan ma jirin, wax allaalihi wixii la rabaa la sameyn jiray. Hadda laakiin waxaa muuqata in arrintu ay isbedelayso. Arrintaas dadka qaarkiisna waxay sheegayaan, maadaama fara badan iyo dhibaato fara badan xagga gaaska ka jirto, meeshaana uu gaaska aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ay qani ugu tahay, in si deg dega gaaskan looga faa'iidaysto si ay Yurub ay gaas u helaan. Laakiin ifafaalahan muuqdo oo dhan waxa weeye waa wax cusub weeye, farsamo ahaan iyo labada dhinac sidii ay ku wadaagi lahayn khayraadkaas iyo meesha xuduudka la dhigayo, waxaasoo dhan gadaal bay ka imaanayaan. Laakiin hadda nuqolka uu hadda Maraykanka soo gudbiyey waxaa muuqata is afgarad, waxaana xusid mudan in Xisbullah wax allaale iyo wuxuu Maraykanku keeno iyo wuxuu Maraykanku ka dambeeyo inayna aaminayn.
Waayahay, bal haddii Lubnaan iyo Israa'iil haddaynu ka tagno, meel aan ka fogeyn waa Falastiiniyiinta. Ururada Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay wadahadal ku yeelanayaan dalka Algeria. Arrintaas maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee iska soo horjeeda ayaa ku kulmaya laleeyahay dalka Algeria. Kulankaasi 2 maalmood ayuu soconayaa, waxaana looga gol leeyahay in laga wada xaajoodo hindise la xiriira dib u heshiisiin iyo sidii loogu midoobi lahaa arrimaha qaranka Falastiiniyiinta. Ma aha markii ugu horreysay ee labadaas dhinac wada hadalla dhex maraan. Hadda ka hor ayaa Fatax iyo waxaa heshiiyey Xamaas markii uu noolaa Yaasir Carafaat. Arrintaasina waxay ku dhamaatay fashil ayay ku dhamaatay markii uu ka baxay Yaasir Carafaat meesha uu Abu Mazen yimid. Hadda laakiin waxaa muuqata, maadaama ay sii nuxuusayso Fatax, gobolladii Daanta Galbeed ee gacanta ku haysana aynan wax weynbaba ka harin oo Israa'iil waxa ay doonto ka samayso, waxaa muuqata marka Fatax hadday rabto inay sii jirto in wadahadal wax ku oola ay la gasho garabka ama dhiggeeda walaalaheeda ee Gaza ku sugan ee dagaalka iyo go'doominta joogtada lagu hayo. Haddana arrintan hadda soo baxdaa waxay tahay in muddo fara badan oo bilaa ah in la dardar gelinayay sidii tallaabo loo midaysan yahay oo qaran ay Falastiiniyiinta u qaadi lahaayeen, sida uu sheegay ambasador Falastiini ah, haweeneyda la yidhaahdo Fayez Abu Ceta. Waxaana muuqata in wax lasoo dhaweeyay ay tahay haddii labada dhinac ay isla gorfeynayaan kana heshiinayaan danahooda, maadaama Falastiiniyiinta waayihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhibaato weyn kala kulmayeen xagga Israa'iil, oo ay ugu dambeysay arrintii shalay aan soo qaadanay oo ka mid ahayd in magaalada Hebron gabadfallo ama dembiyo waaweyn laga geliyo muqadasaadka muslimiinta oo kitaabka Qur-aan ka mid yahay.
Sheeko intaas ka duwan baan iminka guda gelaynaa, daawadayaal. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho bisad baa guri loo raadinayaa inay kugu soo dhacayso dad badan oo malaayiin ah oo dunida guudkeeda saaran oo hoyla'aan ay tahay oo caawa laga yaabo inay meel qarqariya ku hayso. Laakiin bisad iyo laba carruur ay dhashay ayaa iminka dalkan Ingiriiska waxaa looga raadinayaa hoy. Maxamed, sheekadan bal hadda inooga warran.
Sheekadani waxaa laga yaabaa dadkana na daawanaya in ay ku noqoto wax qariib ah, laakiin marka Yurub la joogo, bisadaha iyo eeyaha waxay ka mid yihiin xayawaanada dadka saaxiibka la ah. Eyga waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka koowaad ee bani aadamka, mukulaashana waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka guriga. Labadaasi xayawaan haddii aad tagto goobaha ganacsiga ee Yurub ku yaala, ee cunooyinka lagu gado ee ah, maxaan ku idhahdaa, goobaha waaweyn sida supermarketyada, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay oo keliya cunooyinka xayawaanka ee dadka la nool sida mukulaasha iyo bisada iyo kuwa kale. Intaa marka la yiraahdo, mukulaashan waxa ay haysataa wiil 1 sano jira iyo Nuuno yar oo 14 bilood, 14 toddobaad jira. Waxaana loo raadinayaa guri. Hadda waxa ay la joogaan qoys si kumeel gaara u daryeela. Hay-adda qoyskan u keenta waxaa la yihahdaa hay-ad xayawaanka daryeesha weeye oo ku taala bariga koonfureed ee London. Waxaana muuqata hadda in loo raadinayo guri ay si rasmiya ugu noolaadaan. Waxaa kaloo xusud mudan, mukulaal baa hadda guri loo raadinaya. Isla magaaladaas arkaysid ee guriga looga raadinayo mukulaasha, waxaa jira dad wadooyinka jiifjiifa oo aan guryo haysanin. Waxaa laga yaabaa xataa qofka miskiinka ah ee derbiga jiifa in uu mukulaal leeyahay, mukulaashiisana biilkeeda waxaa bixinaysa dowladda. Haddii qofku uu miskiin yahay oo ay dowladdu barataarayso, waxyaabaha la weydiinaya waxaa kamid ah: mukulaal ma leedahay, ey ma leedahay? Haddii uu yidhaahdo waa leeyahay, biilkoodaa loogu darayaa lacagtiisa oo lacag gaaray leeyihiin. Waxaa iyadana xusud mudan in wadamada reer galbeedka dadka waayeelka ah ee qaniga ah ee haysta xayawaano ay haysan jireen oo saaxiib la ahaa, marka ay geeriyoodaan, waxa aan caruur iyo waxaa lahayn waxaa dhaxlaa mukulaalahooda. Hadda warkii ugu dambeeyey ee Yurub, islaan waddanka Jarmalka ku dhimatay ayaa 2 milyan oo euro ka tagtay mukulaasheeda. Waxaa sidoo kale dhowr gooroo hore wararka caalamka soo gashay mukulaalo looga tegey ama bisado looga tegey lacag dhaxala oo la daryeelo. Waxyaabaha ugu caansan waxaa kamid ah mukulaalaha, kuwa ugu caansan waxaa kamid ah nin aad iyo aad qani u ahaa ayaa mukulaal ka dhintay. Mukulaashaasi waxay lahayd shaqaalo u shaqeeya, saddex qof, afar qof oo u shaqeeya. Gurigii uu ninka ka dhintay ku noolaan jirtay, waana loo shaqeyn jiray. Mukulaashaasi subaxii ilkaha loo cadeeyi jiray, quraac baa la siin jiray, banaankaa loo kaxayn jiray, waa lasoo ciyaarsiin jiray, wehel bay lahayd. Marka mukulaalaha iyo xayawaanka aliifka loo yaqaano ama xayawaanka dabjoogta ah ee la dhaqdo, reer galbeedka aad iyo aad ayay u qiimeeyaan. Marka arrintani waxay cajiib ku noqonaysaa dadka aan khibradda ulahayn ama aan soo arkin waxa Yurub ka jira ama aan Yurub ku noolayn. Marka inay mukulaal guri loo raadinayo ayada iyo ubadkeeda oo aan la kala reebin, lama ogola. Fiiri, lama ogola in curiga ay reer qaataan, mukulaasha yartaana inay reer qaataan, habartan inay reer qaataan lama ogola. Waxaa la rabaa saddexdooda reer isku dhaqi karaa la rabaa, sababtoo ah waxaa la ilaalinayaa xiriirka qoys ee ka dhexeeya bisadahaas.
Waa sidaas, Maxamedow, adaa kuwa tee. Weli waxa la yaab leh sidaa sheegtay, dadka waddooyinka jiifa hoy la'aanta ay hayso ee magaaladan aadka ugu badan iyo waddankan Ingiriiska, haddana bisadaa loo raadinayo. Sheekaba sheekay keentaaye, waxaan xasuustaa nin Soomaaliya oo aan deris ahayn baa 2013-kii baan sheekaysanay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Maanta waxaan u socdaa councilka, waa meesha xaafadda laga maamulo." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Bisadii gurigaa geeriyootay noo joogtay." Markaasaan, "Dee bannaanka waa isaga tuurtid." Markaasuu yidhi, "Maya, waa in aas loo sameeyaa, waa inaad," wuxuu u gudbiyaa bisadda inay dhimatay, meeshaan ku aasi lahaa, hawl badan baa iga gelisuu yidhi, oo bisadda markay dhimato
ya. Hadda ka hor idaacaddii hore aan ka shaqaynaynay waxaan wareysanay nin Soomaali ah ayaa booliiska gurigiisa kusoo garaacay. Albaabkii uu reer ka furay, booliiska ka furay. Waxaa la yidhi, mukulaasha sawirkeedaa la tusay, mukulaasha in gurigiina laga leeyahay noo soo caddaatay markii aan baaritaan soo sameynay, mukulaashii baabuur baa dilay. Waxaan rabnaa marka in aaskeeda iyo maareynteeda iyo inaad nagala qayb qaadatid. Marka Yurub mukulaalaha iyo eeyaha qadarin gaara ayay leeyihiin. Weliba eeyaha qaar waxaa jira booliiska ka tirsan oo garaada leh, alif leh, laba alif leh, saddex alif leh, oo sida loo daryeelo fardaha xataa qaar waxaa jira ciidamada ku jira oo markii ay howlgab noqdaan si gaara loo daryeelo oo xataa abaalmarino la siiyo iyo bilado.
Waayahay, waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiisa u leh.
Intaas inoo jooga barnaamijkii caawa. Aad iyo aad ba daawadayaal ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale ra'yigana nagula soo wadaaga qaybta fariimaha ama falcelinta ama commentiska.